Ka bax, ka bax.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Waa ku dhawahay TV-ga. Wallaahi tartan aad u adag uu ahaa, annagana waa dadaalnay, finaala gaarnay, maasha Allah. Hadda wixii inoo qornaya nagu dhacay, alxamdulilah. Tartamada soo aadanna waxaa filaynaa sidaan si ka fiican inaan sameyno, insha Allah. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay wallaahi.
Wallahi aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan isbeddelkaa sameeyay qaranka Soomaaliya. Waxaan raji doonaa insha Allah sanad dambe inaan guul koob aad keeni doono. Wallahi farqi weyn u dhexeeya sanadka hore bareejeed, sanadkan guul leeyahay. Waa fahmi kartaa dareen, waxaa waaye taageeraha waa fahmi kartaa xitaa. Waxaa waaye aad iyo aad waxaa waaye xamaasadda u kacsan tahay. Waxaan rajayn doonaa guul kasii weyn inaan u keeni doono Soomaaliya.
Saad ogtihiinba, waxaan ku maqnayn safar shaqo oo maaragtay ahay under 17-ka qaranka maaragtay CECAFA oo aan uga qayb galnay bariga bartamaha Afrika, waddanka Burundi. Wuxuu qaatay maanta maaragtay markii lagu daro 20 maalmood uu qaatay. Safar aad u dhib badan uu ahay, magaalooyin kala gedisan ilaa saddexaan ku cayaarnay, saad ogtihiin. Marka aadna waa u daalanahay runtii, shaqo adagna waa qabanay runtii. Markii hore oon tegayna waa nala dhaliilayey, waxaa lalahay maarata wax ma keeni doontaan, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan gaarnay finalkaas aad arkayseen oo aad wada daawanayseen dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii natiijadaas wax ku oolka oo aan gaarnay. Inaan qaadno koobka muhiim maahayn, laakiin waxaa muhiim ahayd inaan gaarno meesha ugu dambaysa. Runtii waddamo badan oo maaragtay aad u xoog badnaay oo ay ku jirto waddankii koobka haystay oo maaragtay Uganda ayaan ka badinay, oo asna kaalinta saddexaad galay, annaguna aan kaalinta labaad galnay. Runtii aad iyo aad u daalanahay. Waraysi kalena waa bixi doona haddii Allah wolo idmo mid mid. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo ku soo laabanno, nala ku soo dhoweeyo dowladda iyo maaragtay shacabkii iyo wariyaashii iyo cayaartooydii iyo bahda isboortiga o dhan na soo dhoweeyaan. 100% waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa.
Hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Sanadka 2018-ka tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala ciyaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo ay intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas ama koobka qaadi lahayna intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiiraddeena dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan qaran, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ayadan runtii abaabulkan soo dhoweynta diyaarisay, kaalinteediina muujisay wasaarad ahaaneed inta awooddeeda ah. Waxaa ayadana sidoo kale u garab taagnaa oo intay qabatay iyo in la midaba qabtay gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqi magaalada Aana guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, ayagana waa u mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh ay micnaha ay nala garab istaagnaayeen. Intaa kadib, annagoo runtii aada u daalan, cayaartoyduna ay aada u daalan tahay, haddana daalkeenii waxaa naga baabi'iyey yacni sharafta iyo karaamada ee dadkeena noo muujiyeen, laga soo bilaabo airportka ilaa ay meesha hadda aan joogno. Taas ayaa naga baabi'isay daalkii, oo hadda waxaan dareemaynaa macnaha inaan howleyna kale aan sii gudan karno. Intaa kadib, walaalayaal, soo dhaweynta kadib, waxaa ayadana mudan in la xuso oo aada muhiim u ah, markii aan imaanay cayaartii finalka ahayd ee bulshada dhan ay wada ogaatay in Soomaaliya ay usoo baxday cayaarta finalka ah, oo finalka ay ugu qiimaha badnayd, badiskii laga badiyey kooxda Etoobiya, badintii laga badiyey kooxda Kenya, badintii laga badiyey dalka Uganda iyo barbarihii lala galay dalka Burundi oo waddankii lagu qabanayo ah, ayay Soomaaliya waxay micnaha finalkaas uga qiimaha badnaa, ayadoo marna laga badin inay final tageen. Finalka markii la yimi kadib, runtii waxaana soo gaaray fariin aada u wanaagsan ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Farmaajo, una soo diray dalka Burundi meesha aan ku ciyaarayno wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, Mudane Khadar. Halkaasna ay noogu soo bandhigeen taageeradoodii oo kooxda ay la garab taagnaayeen maalintii finalka ahayd, taasoo micnaha laftigeenna na gelisay yacni dhiirigelin aada u weyn in wafdi ballaaran oo Soomaaliya ka yimid ay noogu imaadaan finalka. Runtii ma soo koobi karno dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay nagu taageertay, dhanka dowladda, dhanka shacabka iyo dhanka Soomaalida ku nool dibadda oo kaleeto. Dhammaan waa waxaan la soo koobi karin qaabka ay micnaha dadku ay noo taageereen. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo qaabkii wax u dhaceen iyo soo dhaweyntii. Sidoo kale waxaan jeclahay, ilmaan hadalku ma jiro, inaan halkan ka xusno qiimiga iyo sharafta laftigooda ay ka geysteen soo dhaweyntii aeroboorka markii aan soo degnay, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Khayre, iyo wasiiradda. Waxaan ayadana meesha ka maqanay oon la hilmaami karin wada shaqaynta fudude.
Xulka 7 iyo.